NISA ayaa soo kiciyey Soomaaliya oo dhan, daafaha caalamka oo dhan. Waxaa laga sheegayaa in Ikraan barnaamijkeedii oo ninkaas waraysigiisa soo kiciyey, oo isna si habboonna uusan u hadlin oo sidaas u hadlin si sax ay ahayn. Sidaad og tihiin, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay u dhimatay kiiska Ikraan Tahliil ay u dhimatay. Runtii markaas asagaa ahaay taliyaha u sarreeya NISA asagaa ahaay. War wax isku dardaray waad maqlayseen. Warkaas waxaa waaye war oo waxaa waaye oo ficiltan e waaye, waa war ficiltan ah, mid lagu qanci doono dadkaas xildhibaanada iyo aqoon-yahan Ikraan Tahliil ay ku qanci doonaanna ma aha. Warar badan oo ka hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqo u doonatay, Hirshabeelle xildhibaan ka doonatay iyo waxaan loo baahnayn kuma qanci doono. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ay aad iskugu dhowaayeen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, oo baroordiiqeedii Hotel Africa habeenkii oo inta ogaato maqluuba iskugu timid gooshaas, asaga mas-uuliyiintii timid ka mid ahaay oyna dad iskugu dhowaayeen. Waxaan ka codsanaynaa, hadda adigaa haaya dalka, hadda adaa madaxweyne ka ah, waxaa haayadii dadkan lagu gumaaday hadda madax ka ah xildhibaan Mahad Salaad. Cadaaladdii aad sheegi jirteen oon annaga isku qancin jirnay oo adinka aad noo sheegi jirteen hadday gacantiina ku jirtaa. Cid kasta oo lug leh waxaa la rabaa in aan bun looga dhimin oo sharcigaas lagu kala baxo. Faad shalay wuxuu yidhi maxkamadda marka haddii lagaaga yeeray ma imaaday halyar waa imaanah yidhi. Ha loo yeera, ha la weydiiyo waxaas idaacadaha ka sheegaayo, Turki as ka sheegaya, ha loo yeera dowladda ayadaa gacan dheer, ha loo yeera maxkamadda, hala keeno, ha sheega waxaas maxkamadda hortooda ha ka sheega. Waxaan nahay annaga ahalada dadkaas la gumaadayaan nahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo mas-uuliyiinta kaleba, maanta waxaan idinka dalbanaynaa cadaalad. Taas dowladdan leeyahay. Midda kale, siday odayaasha u sheegeen, kiiska Ikraan, xildhibaankii hore Daahir Aamin Jeesow qaraabana laah meelahan asoo ka qayqaylinahan maqlay shalay ma aheed mase daraad oo ka qayqaylinahan maqlay oo sagaalnima ee la tartatay anaa guulaystay iyo qajajajac dhahay. Daahir Aamin Jeesow waxaa nin u caddeey rabaa ummadda inuu xildhibaan ahayn, ummaddaana asmatelin. Kursigu waa ku fadhiyaa islee hoose. Hadda maanta doorashadii oo madaxweynahaas wuu qayb galay, beeshaa meeshaan fadhisaa iskale oo Makaahil Cumar. Xildhibaannimo ma aqoonsano, xildhibaanna uma aha, wuxuu u yahayna male. Waxaa u dhacay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaabaa kursigayna u dhacay, asoo Farmaajo iyo Fahadka amar qaadanayo. Kursigayna saasaas ku maqan yahay. Cali Guudlaabaa naga qabo oo fulinaya amaamiirta Farmaajo iyo Fahad. Waxaas xildhibaan noo yahayna male. Kiiska Ikraan Tahliil inay wax laga weydiiye intaasna waan codsanaa, guddi cadaaladda loo saara. Midda kale, xildhibaanada Gaaljecel, xildhibaanada Gaaljecel, Daahir Amijeeso asoo xasaanad haysto xildhibaanne, Ikraanna cid ka xigta ay leheen ay Aamina u doodayso, asaguna ou lahay labarkeyga furi sideed waaye, ninkii meelahan ku arkaa ha ii soo sheegay. Waad ogtihiin asigana as ahay, Aaminana ay ahayd. Xildhibaanada Gaaljecel, Aamina iyo Ikraan xaqoodii way istaaga. Aamina iyo Ikraan baadigoobkoodii way istaaga. Dowladaha noo dhalatay, dowlad cadaalad ah, cadaaladaan ka sugaynaa.
Oo soo kordhay oo dhibaato ah oo waddanka ku soo kordhay inaan iftiinino, intii ogna aan ku boorino, intii markaa iyada oo markaa iyada aan ogeyn aan u sheegno.
Waxaan ognahay inay muxuu ahay hay-adda NISA ay Ingiriiska u dirsatay oo shaqo loo diray oo waxbarasho muxuu ahay loo diray. Yacni gabadha sidaas ahayd ee aan ognahay inay sidaas u shaqaynaysay, in maanta nin weyn oo hadduu Alla ka cabsanayo dhibaatadaas maba geysateene inuu yidhaahdo xafiisay shaqo u doonanaysay iyo muxuu ahay shaqaba ma haynin, inuu yidhahdo muxuu ahay waa nasiib darra. Yani mana arrintaasna muxuu ahay mid ka haraysa oo ama muxuu ahay uu ku baxsanayo ma ahan. Sargaaladay ahayd, waa shaqaynaysay. Hay-adda NISA xubnaheeda ugu culculuso muxuu ahay ugu awoodda badan ay ku jirtay oo shaqooyinka muhiimka ahaaye. Marka Fahad Yaasiin waxaas uu sheegay cid ku qancaysana ma jirta. Waxay hay-adda NISA horey u sheegi jirtayoo waxaa dilay Shabaabaa dilay iyo xaggaa la gey iyo jilibaa la gey iyo Wuxuu sheegi jiray waayo taas cid dhegaysanaysa ma jirta, Soomaali weyni kuma qancaysa. Waxaan codsanaynaa marka in la sameeyo madaxweynaha iyo agaasimaha NISA, waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan guddi madax bannaan oo si hufan oo cadaalad ay ku jirta u raadiya ama u baadi gooba ama baaritaan ku sameeya kiiskii Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil markii baaritaan lagu bilaabo, waxaa soo gudagalaa oo ayadana muxuu ahaay bannaankii imaanaysa dilkii xildhibaaneed Aamine loo geystay, oo labadaas kiis oo isu eg oo aan muxuu ahaay isku nuuca oon kala baxsaneen. Waxaan marka muxuu ahaay annagoo beeshii Makaahiil, beesha Makaahiil Cumar ee Ikraan Tahliil ay ka dhalatay ee beelweynta Gaal Jecel annagoo ah, waxaan ka codsanaynaa labada mas-uul ee aan horey usoo sheegay, dadka la baaraya ee su-aalaha laga weydiinaya kiiska Ikraan Tahliil in lagu soo dara ex xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Annagoo dhiban maalin walbeeto niman intay dembiyadii geysteen mana abaal inay meel u soo istaagaan iyo kuwo ku difaaci jirayba, waxaasi annaga ma u dulqaadani karno. Madaxweyne Xasan Sheekh, Mahad Salaad, waa idin baryeennaa, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Aamino laguma dili karin meesha ay joogtay, lamagala ayay ahayd. Ma rabno, waxaan u baahannahay cadaalad saxa. Aaminaa u hadli jirta waan dilaynaa. Annaga gabdhaanahay, waan noolnahay weli, nimanaa noo joogo, codkeenna waan leenahay, mar walbeetana waa hadlaynaa, ilaa haddana waa hadlaa. Inta wejigayga taqaano way taqaana. Wallaahi bilaahi tolaahi, dhimasho xitaa waana ugu sabraynin gabdhahayga qaranka lagu dhunsada.
Waxaan rabaa ninkan xalay waxaan arkayna wareysiyadiisa meelaha lala socday leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, aniga hadda waxba ku dhihi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad akhrinaysi markaan dadka aan magacooda ku hadlaayo aan ka hadlo, waxaad akhrinaysa warqad lagu soo qoray adiga adeerkaa waxaad isu sheegteen ma aha. Meesha waxa yaalla wax ka duwan baa yaalla. Walaalnimo cadaalad baan rabnaa, dadkii iyo gabdhihii aad dubatay aan kaa rabnaa. Haddaad keeni weysana maalin baad keeni doontaa, ama aakhiro ama adduun, insha Allah biidnillahi tacaala. Ma dhammaan doono maanta kadibna ummad kastoo Soomaaliyeed waxaan sheegayaa inaan kiistabo Ikraan Tahliil Faarax iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo aan ka hadlayna oo media loogu yeera inuusan jiri doonin, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada magaca beesha Gaaljecel.
Maantana waxaa keentay adigoo xil hayno, waxba hayno, maanta ilaa amarkiis aa qayqaylinaya. Xal idaacaddaa kaa dhegeysanayo, waxaa ku hadlaysa wax kale ma ahayn, Ikraana u dooda. Ikraan wax loo dooda ada mihid. Ikraan xildhibaan leedahay, Gaaljeclaa matal intii xildhibaano maanta Gaaljecel Ikraan adiga ma matis, awlaa matal jirta mana ka hadlin. Hadda adoo shacab ah oo lagu dooran kursigaas maanta, alxamdulilah tacaala, qof Makaayil Cumar ku fan oo hadda lagu noqon rabo oo guddoomiyaha baarlamaanka amar soo saar rabo, Daahir Amiin Jeesow, gabartaas gees ka mar. Xildhibaan ma tihid, qofa xildhibaan u tihid maleed. Intaan ku aqoonsano, intaana magu dooran shalay baadil iyo xaqdaraa wadaa. Qofkii maanta kuwa coday ama qof kuwa coday adaa taqaanid. Kursigaas baadilnimaa ku fadhiisa haddaad ku fadhisid.